Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsan baan iniin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkanoo insha Allah aynu ku soo qaadanayno qoraal ay nala wadaagtay haweeney Soomaaliyeed oo ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waa gabadh walaasheena oo xaalad caafimaad ka cabanaysa ayaa waxa ayna soo gaadhsiisay qoraal. Qoraalka comment ahaan ayay nagu reebtay clipkii ugu dambeeyey ee aynu soo gelinay ayay qoraal ahaan inagu reebtay. Dabcan marka aynu arkinay waxay ka fursan weyday inaynu u soo duubno ama aynu u samayno clip arrintaa wixii tala iyo tusaale inagala gudboon aynu siinayno, isla markaa aynu isku iftiiminayno oo runtii jiradaa iyadu ay ka cabanaysaa laga yaabo inay ka cabanayaan dad badan oo ka tirsan kanaalkeennan caafimaadka, oo iyaguna ay u noqon doonto talo iyo tusaale iyo toosh ku ifin markaa dhinaca ay ka heli karaan relief iyo deganaansho iyo bogsasho xaaladaas iyo dhibtaa ku hareeraysan ay kaga raysanayaan. Sidaa laajigeed haweeneydaas Soomaaliyeed ee walaasheenahay waxay qoraalkeeda ku xustay oo runtii ayna leedahay: "Waan xanuunsanayaa, waxaanay xanuunaya wadnaha. Xilli kasta oo aan qaado culays iyo mar kasta oo aan dareemo kulayl waxa ay garaacmaya wadnaha. Gacantayda bidix waxay ii tahay gacanta midig. Cunto ma cuno, haddaan cunona waxaan cunaa xilli ka xilli. Maxaan la xanuunsanayaa? Tala caafimaad ayaan idinka rabaa, ii soo sheega," ayay tiri haweeneydaas Soomaaliyeed. Qoraal sidaa u dhacaya oo runtii sidaasa ayay comment ahaan inugu lifaaqday clipka aynu soo duubnay ee saacadihii ugu dambeeyey hawada soo galay. Haddaba haweeneydan runtii arrinteeda haddaynu si toosa isku dul taagno, ujeedka clipka aynu usoo duubnayna aynu markaas aynu runtii u biyo dhigno oo bulshada aynu u tibaaxino ama aynu u iftiimino xanuunka wadna xanuunka la geray oo arrintaa tala caafimaad ayaynu ka siinayna. Laakiin arrinta runtii aan weli caddayn ee qoraalkana aanay ku xusin, waxay tiri gacantayda bidix ayaa waxay ii tahay, bay tiri, midig. Markaa ma garan karno gacantii kale ee midigta maxaa ku dhacay. Ma awoodeedii ayaa markaa ma gacantii ma laha miya? Mayay ka xanuunsanaysaa? Ma gacanta bidixuunbay isticmaashaa? Halkaasu dabcan may inoo soo caddayn. Laakiin clipka ujeedka guud ee aynu ka saarayna ama aynu kala baxayno hadalka haweeneyda, iyadana aynu ka caawinaynaa, waa wadna xanuunkaas iyo dhibtaas haysata. Dabcan haddaynu si toosa isku dul taagno, qofku markuu wadnuhu garaacmo ee uu xanuuno ee wadna garaac ayay ka cabatay. Wadnaha xanuunada ku dhaca aad bay u kala duwan yihiin, waanay kala culus yihiin, types iyo anwaacna way kala leeyihiin, dawooyinkooduna waa kala duwanta. Talada koowaad ee walaashan aynu ku biirinaynaa, haddii ay awooddo ama access ay u heli karto, wadnuhu waa xubinka ugu qiimaha iyo miisaanka culus ee jidhkeenna. Inkastoo qofka xubnihiisu aanay kala dhicin oo midba marba kiifu xanuuntaa ka kale ay ka tarantay, haddana marka laga hadlayo miisaan ahaan internal organska, waa xubinta ugu miisaanka culus ee ugu shaqada badan ee jidhkeenna ibni aadanka ugu qiimaha iyo qaayaha leh. Haddaynu dhinac kale ka eegno, marka haweeneydu waxaynu marka koowaad aynu kula talinaynaa inay medical procedure ay marto. Wadnu qofka hadduu xanuuno, tallaabada koowaad uu qaadaa waa inuu dhakhtar cardiologist ah uu tago oo wadnaha ku takhasusay, xaaladeeda la daraaseeyo, halka ay wax ka cadilan yihiin ama ay ka dhiban yihiin la eego. Waa talada koowaad. Arrinta labaad ee marka haweeneyda aynu ugu soo gundategayno, bulshada arrintaa ka cabanaysana aynu usoo bandhigaynaa, waxa weeye wadnuhu hadduu ku garaacmo oo laakiin garaacu inaad ka dareento, garaacaasu marna uu kugu bilaabmo marna uu kaa joogo, labadan tallaabo ayaad qaadi doontaa. Kow, inaad yarayso, inaad badsato socodka iyo orodka iyo guclaha. Arrintaasi waxay kala miiri doontaa ina waxa ku garaacmayaa uu yahay in waxuu dhiigu diidayo oo dhiigga soo yaro raacay, oo dabeetana aad ka bogsato, aad ka raysato oo sidaa uu kaaga tago.
Iyo inay jirto jiro iyo dhaawac aada u culus oo wadnuhu qabo. Labadaasay kala saaraysaa. Aslan wa faslan, haddii qofka xanuunka wadnaha noocu doonaba ha ahaadee uu ku dhaco, talada koowaad ee halbowlaha ah ee la siiyaa waxa weeyaan inuu socdo, gucleeyo oo ordo, si markaas qofkuna raysasho u helo, xanuunka rasmiga ah ee wadnahayana loo ogaado. Arrintaas ayaa muhima oo aynu kula talinayna. Arrinta labaad ee walaasheen iyo walaalaha kale iyaguna dhibaatada la cadilan aynu kula talinaynaa waxa weeyaan inay aada u isticmaalaan laba sharaab ama laba qudrad, inay aada u qaataan baynu kula talinaynaa. Ka koowaad waa afakaadha, ka labaadna waa banaana. Labaduba waxay rich ku yihiin, qani ku yihiin oo ay hodan ku yihiin potassium oo runtii u fiican wadnaha. Aad bay labadaba ugu badantay. Qaabkay u qaadanayaan, xilliga ugu macquulsan ee ugu wanaagsani waa salaada hore, marka aanay jidhka wax kala gelin ayay ugu fiicantay, laakiin xilli kasta iyo wakhti kasta way cabbi karaan. Labada cabitaan ee muuska iyo afagaadhaha inay xilli kasta helaan, waa hadday heli karaane, geed dheer iyo geed gaabanna ay u fulaan inay isticmaalaan. Weliba muusku aad buu qani ugu yahay geyiga Soomaalida, oo runtii afagaadhahana waxaan aada ugu rajo weynahay in la heli karo oo meelo fara badan ay ka heli karaan. Inay labadaa aada u isticmaalaan waxay yaraysan doonaan dufanka faraha badan iyo macaanka faraha badan iyo fadhiga faraha badan. Intaana way ka taxadari doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Walaashan waxaynu u rajaynaynaa caafimaad taama in Ilaahay siiyo. Dabcan qoraalkeedu waa qoraal xambaarsan dareen dhaba, waxaanay runtii si dhaba aynuugu soo bandhigtay xaaladda ay la cadilantay iyo dhibaatada ay runtii ay joog iyo jiifba ay ka ladi weyday oo xanuuna. Waxaynu mar labaad u rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo iyada iyo dadka kale ee ka cabanaya wadnuhu. Wadnuhu waa sidaynu tilmaamnay, waa xubin halbowlaa oo runtii aada u miisaan culus. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeennii aynu kula talinaynay walaasheen iyo walaalaha kale, islamarkaana message iyo fariin u ahayd guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed aynu jecelnahay caafimaadkooda, mustaqbalkooda iyo wanaagooda. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.